Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta ku geeriyootay dalka Jabuuti. Madaxda sare ee dalka oo ka tacsiyadeysay geerida ku timi Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye xilli ay magacaawday guddi aas qaran oo marxuumadda loo sameynayo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dib ula wareegay deegaanada Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaay ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dib u dhiska ciidamada booliska Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan: Maxkamad ka mamnuucday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump doorashada gobolka Colorado ee markaasi dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 20-ka December, habeennimo Arbaca ah, sanadka 2023. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warami doona. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa maanta ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadamaha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana uu markaasi ahaa xanuun deg deg ah oo ay qaliin u gashay, sida uu sheegay telefishinka qaranka islamarkaana laga xaqiijiyey dhinacyada. Wasiirka oo ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayd. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ku jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhowaad 20 sano oo ay ahayd xildhibaanad, iyada oo dhowr marna soo qabatay xilal kala duwan oo wasiiro ah. Dhanka kale, madaxda sare ee dalka ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timi Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana ay magacowday guddi u sameynaya aas qaran, sida warbixinta warkani uu kusoo jeedinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa qoraal ka soo saaray geerida ku timida Allaha u naxariistee marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye. Allaha u naxariistee wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa maanta magaalada Jabuuti ku geeriyootay kadib xanuun degdeg ah oo asiibay. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timida wasiir Khadiija, isagoo ku tilmaamay mid qalbi taabad leh oo aada u xanuun badan.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumad Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna tacsi tiiraanyo leh u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, qoyska iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumad Wasiir Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Gabagabadii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi aas qaran u sameeyay Allaha u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Marxuumadda oo ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ayaa waxa ay ka mid ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee wakhtiga badan geliyey dib u dhisidda Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya, iyadoona ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo socday intii u dhaxaysay 20kii Abriil ilaa 5tii Meey ee sanadii 2000, kaas oo ay Soomaaliya ku soo ceshatay dowladnimadeedii. Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay wareegtada ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, waxaana guddiga oo ka kooban xubno kala duwan guddoomiye looga dhigay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa galabta uu digreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxa ay kala yihiin: 1, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubin. 3, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin, xubin. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daawud Aweys, xubin. Wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xubin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, xubin. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Maxamed Firin, xubin. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubin. Guddigan 11-ka xubnood ah ee ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay digreetada galabta waxa ay ka howlgeli doonaan aaska qaran ee Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Isla wararka Allah u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye ee ku geeriyootay dalka Jabuuti ayaynu ku guda jirnaaye, haddaba qof noocee ah ayay ahayd? Taariikh nololeedkeedii warbixin ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Ilaahay ha u naxariistay, waxaa magaalada Jabuuti maanta ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye kadib xanuun asiibay, iyada oo ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ka qayb galaya madasha aragti wadaagga ee lagu qabanayo dalka Jabuuti. Haddaba maxaan ka naqaanaa waayiha ay soo martay Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye? Waxa ay 2dii Abriil 1964kii ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo oo barashada qur-aanka ku bilowday hayaankeeda waxbarasho, waxayna 1972kii ilaa iyo 1979kii dugsiga hoose iyo dhexe ku baratay dugsiga Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ku qaadatay magaalada Muqdisho. Kuwanina waa qaar ka mid a xirfadaheedii shaqo. 1981kii ilaa 1982kii bare ayay ka ahayd dugsiga dhexe ee Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar. 1982kii ilaa iyo 83kii waxay ahayd Xogeyaha iyo maamulka xisaabaadka dugsiga sare ee beeraha magaalada Jowhar. 1983kii ilaa iyo 84kii waxay ahayd maamulka xarunta xiriirinta labada gobol iyo Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe ee magaalada Buurane. 1984kii ilaa iyo 1990kiina waxay kasoo shaqaysay mashruuca fidinta beeraha. 1990kii ilaa iyo 2000na waxay ahayd ganacsato. Doorkeeda siyaasadeed, waxay Allaha u naxariistee leedahay 23 sano oo khibrado siyaasadeed ah, iyada oo soo qabatay xilalkan. 2000 ilaa iyo 2004tii waxay ahayd xildhibaan dowladdii Carta lagu soo dhisay ee TNG. 2004tii ilaa iyo 2009kii waxay ahayd xildhibaan dowladdii Mbagaati lagu soo dhisay ee TFG. 2004tii wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayay ahayd. 2005tii ilaa iyo 2006diina waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2006dii ilaa iyo 2007dii wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha ee xukuumadda kumeel gaarka ayay ahayd. 2008dii ilaa iyo 2009kii wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ayay ahayd. Sidoo kale 2008dii ilaa iyo 2009kii waxay ahayd sihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bey-ada xukuumadda kumeel gaarka ah. 2009kii ilaa iyo 2010kiina waxay ahayd xildhibaan baarlamaankii lagu beeriyey Jabuuti. 2009kii ilaa iyo 2010kii sidoo kale waxay ahayd wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda kumeel gaarka ah. 2010kii ilaa iyo 2011kii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayay ahayd. 2011kii wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta ayay ahayd. Sidoo kale 2011kii ilaa iyo 12kii waxay ahayd guddoomiyaha guddiga cilmi baarista tiknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka. 2012na waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2013kiina waxay noqotay guddoomiyaha guddiga xuquuq insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2014kii wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay. 2016kii waxay noqotay wakiilka u matalaya Soomaaliya IPU IGAD Women. 2017na waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2017kii ilaa 2020kii waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 2020 ilaa iyo 2022 waxay ahayd wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 2022 ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xilkaas oo ay haysay ilaa maanta oo ay ka geeriyootay.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxuyadiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib ula wareegay degmooyinka oo markaasi Ceel Dheer iyo sidoo kale Masagawa ee gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo Cabdimajiid Aweysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabka helayay ciidanka deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab kala wareegay magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida aan wararka ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaa faarujisay magaalada Masagawa markii ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, waxaana hadda magaalada howlgalla ka wada ciidamada la wareegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab laga saaray magaalada Masagawa, waxaana uu sheegay in ciidamada ay sii baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ahayd magaalooyin iyo degmooyin ay horey u qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee magaalooyinkaasi waxaa dib ay ugu soo baxeen ciidamada kadib markii ay weeraro la kulmeen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u hambaliyey xubnaha ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 80aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadalka jeedinayay ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in isla shaqeynta laamaha ammaanka ay horseedayso in laga adkaado kooxaha argagixiso.
Waxaan ku bandhignay qorshe cad oo muuqda oo caalamku sidee Soomaaliya u taageeri karaa ah. Annagana Soomaali haddaan nahay waxaan qabsan karna mar walba inaan qabsanno rabno. Qorshahaas maadaama maanta la joogo munaasabaddii booliiska, qorshahaas waxaa ka mid ah dalku inuu yeesho ugu yaraan 40,000 oo ciidan booliis ah oo labada heer dowladood ah. Waa ugu yaraan, ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako ma hubnee, tabar aan guurnaa la yiriye. Tabarta maanta aan guuri karna ayaa qorshaheedu sidaa yahay, laakiin waa ugu yaraan inaan hore usii soconno oon ciidankeennu 100,000 gaaro, ka badan gaaro booliiska Soomaaliya, wax diidaya ma jiraan. Laakiin maanta qorshaha dhow wuxuu yahay 40,000 oo ciidan booliis ah oo heer federaal iyo heer maxaanku idhahdaye dowlad goboleed intaba leh in ay dalka ka howlgalaan muddada dhow haddii alla yidhaahdo. Maanta waxa waaye nin walba horta cadowgan aan meel saarno, inta Shabaab joogo oo nagu dhex jiro oo qarax.
Markana maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Sida uu mar kale warbixinta warkaani kusoo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Somaliland ayaa faahfaahisay dagaal shalay buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ku dhex maray ciidanka militariga iyo shacab hubeysan. Dagaalkan oo sidoo kale mar kale dhex maray ciidanka booliiska Somaliland iyo kuwa militariga ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed, kaasi oo qeybo ka mid ah militarigu ay degaan, kadibna ay kusoo weerareen maleeshiyaad hubeysan oo dhulka sheeganaya. Waxa uu shaaciyey in dagaalka ay ku dhinteen ilaa lix qof oo askar iyo shacab iskugu jira.
Shalay subaxii hore niman shiciba, ilaa iminka inta aanu ognahay, ayaa soo weeraray niman deganaa halkaa dhulkaa Naasa Hablood, oo markii dambe aanu ogaanay inay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka. Nimankaasi ciidankii halkaa deganaa nin way ka dileen, ninna way ka dhaawaceen. Kadibna labada ciidanba way ku gurmadeen goobtii ay wax ka dhaceen. Goobtii markii la isugu tegey, wejigii hore arrintii la qiimeeyeen, waxaa la isla gartay in ciidankii qaranku ku noqday xeradiisii, hawshaa iyo sugiddii nabadgelyadana ciidanka biliiska loo daayo. Sidaasaana ciidankii biliisku kaga howlgalay nimankii, iyadoo nimankii baabuur ay wateen iyo laba nin laga qabtay oo goobtii aanu joogno, siba anigu aan taagnahay goobtii, ayaa niman baabuur shiciba wata oo tuutahiina gashan, xilli barasaabka iyo maayarkiina ay iyaguna meesha nala joogaan, ay nagu soo ciidankii biliiska ku soo weerareen. Halkaana waxay markiiba ku dileen nin askari oo ciidanka birmadka ahaa, meel aan ka fogeyn ilaa 10 mitir ii jirtay. Laba kalena way ku dhaawaceen. Kadibna qasab bay ku noqotay dee ciidankii biliiskuna inuu isdifaaco. Mudday xabaddii socotay, natiijadiina waxay noqotay in ciidankii weerarka ahaa laga dilo laba, lixna nolol lagu qabto iyo mid dhaawaca.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Maxkamadda sare ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ka mamnuucday codbixinta doorashooyinka horan waa markaasi horudhaca ah ee xisbiyada ee gobolka. Maxkamadda ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uusan u qalmin in uu madaxweyne noqdo kadib doorkii uu ku lahaa dhacdadii bishii January 6deedii ka dhacday sanadkii 2021kii, taasi oo taageerayaashoodu ay ku galeen gudaha markaasi islamarkaana ay ku qabsadeen xarunta baarlamaanka Mareykanka ee Capitol Hillka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa u ordaya in uu noqdo madaxweynaha Mareykanka kadib doorashada lagu wado inay ka dhacdo 24-ka Guud ahaanba warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Caalamka oo idil live streamka ee aalada Facebooka ayaa toos inoogala jaan qaadayseen. Habeenimadan soo saarista iyo tibista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.